Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhawaada mar kale video cusub. Sidaa ogtihiin baa weli waxaa furan suuqii kala iibsiga ciyaaryahanada, balse inta aanan u geligelin suuqa, akhyaari, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad ila socotayna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka koowaad aan ku bilaawno Bukayo Saka. Waxaan leenahay congratulation Bukayo Saka oo loo magacaabay Kopa Award ee ciyaaryahanada da-da yar. Kopa Awardkaas wuxuu ka macnaysan yahay, wuxuu la mid yahay sidii Ballon d'Orka ayuu la macnaysan yahay, hase ahaatee waxaa lagu talagalay ciyaaryahanada 23 sano jirka ka yar. Marka waa loo magacaabay, hase ahaatee wuxuu ku jiraa un dadka loo magacaabay mooyaane, asaga inuu ku guuleystay looma cadeynin. Hase ahaatee kasoo qaybgalkaasba ayaa waxay tahayba ciyaaryahanka inuu yahay ciyaaryahan aada u fiican. Waxaa ogtihiin seasonka hadda u dambeeyey Arsenal ciyaaryahanadeeda ciyaaryahanka ugu fiican ayuu ahaa seasonkaas. Seasonka hadda ahaa Arsenal wuxuu ahaa young best player, ciyaaryahanka ugu fiican ayuu ahaa kooxda Arsenal. Sidoo kaleete waana waxaa weeyaan waa England international, mar walbana wuu usoo safanhaya. Marka congratulation ayaan leenahay. Sidoo kale ciyaaryahanka kale ee aadka progresska fiican u wada ee dadaalaya ee inuu isku dayay inuu Arsenal tiimkeeda hore kusoo darsama Marquinhos oo shalay isna laba gool xiray ciyaar ay la ciyaarayeen West Ham. Hase ahaatee ilaa hadda wuxuu la ciyaarayaa under 23-ga oo academiga ciyaaryahanada soo maraya ayaa lagu daray. Arsenal ninkaa wuxuu ku qasbayaa inay kusoo daraan first elevenkeeda, waxaana laga yaabaa inuu noqdo Martinelli kale. Ciyaaryahanka waa aad buu u fiican yahay, confidencegiisa, qaabka dhan u baasanayo, waa ciyaaryahan aad u fiican. Marka waxaan leenahay ciyaaryahanka isna halkaa ayuu marayaa, uu soo kacaya. Arsenal ciyaaryahano badan ayaa usoo kacayo. Sidoo kale Reiss Nelson ayaa Mikel Arteta wuxuu cadeeyay inuu ciyaaryahanka muscle injury uu qabo, uu 2 bilood ama 3 bilood markay ugu yar tahayna uu maqnaan doono. Haddii aan u gudubno wararkeena iyo maantana, wararka maanta waxay sheegayaan in Cody Gakpo Arsenal ay ka yaryaraanaysa ciyaaryahanka, Man Unitedna ay u cadcaddahay inay saxiixdo, sida ay wararka soo gudbinayaan. Ciyaaryahankan sidaan baryahan kasoo hadlaynaba Arsenal ayaa raadinaysay. Waa garab buuxa, ciyaaryahan aada u fiican oo aada u da'yar, waana sida ogtiin ciyaaryahanka Dutch ayuu u dhashay. Ninka u joogana Man United, ninka u joogana waa ogtihiin, isagana waa Dutch player, waa Dutch manager ayaan ka rabaa. Marka inay isjiidanayaan waa laga yaabaa. Marka laba luuqadood oo isfahmaya maar waa luuqadoodana isfahmayaan, halkan rin waa u wada dhasheen. Marka waxaa laleeyahay wararka maanta waxay si xoog ah ay u cadeynayaan in ciyaaryahanka Arsenal ay ka yaryaraatay, Man Unitedna ay u cadcaddahay, ayna dooneysa inay saxiixa ciyaaryahankaas. Sidoo kale Yeremy Pino isna oo aada ogtihiin baryahan baan kasoo hadlaynay oo ciyaaryahan da-yar ahoo 19 sano jir ahoo Villarreal u ciyaaro ayaa isna Arsenal daba taagneed. Isna shalay ayaa la wareysanayay Unai Emery oo ad ogtihiin inuu ahaa managerga Arsenal 2020gii ilaa 2018kii bilaagiisa ilaa 2020ga uu ahaa Arsenal manager kii ka horeeyey probably ninkan hadda joogay Arteta. Wuxuuna cadeeyey ciyaaryahanka iyo ciyaaryahanka lamid aba haddii lacag loo soo bandhigo in la iibinayo oo ay ka tegayaan. Marka Arsenal ciyaaryahanka ma soo qaban doontaa? Welina waxaa la yiri ciyaaryahanka release clausekiisa marka hore waxay ahayd 65 million, hase ahaatee hadda waxay sheegeen Villarreal inay aqbalayaan lacag u dhaxayso 30 ilaa 40. Marka ciyaaryahanka 33 milyan, 35 milyan waa lagu soo heli karaa. Hase ahaatee Arsenal ma soo qaban kartaa? Ciyaaryahanka kaleeta ee Arsenal hadda u joogo isna aan ilaa hadda ay u eg tahay inuu Arteta uusan plan u helin, uusan ku tashanaynin, uusan ka helin ciyaartiisa, waa Nicolas Pepe. Waad ogtihiin in Arsenal ay ka bixisay 72 million. Weligeed Arsenal lacag ee ciyaaryahanka ay ka bixisay ma jiro. Thierry Henry ayaa soo maray Arsenal oo playerga ugu fiicnaa ah, 11 milyan ay ku heleen. Marka ciyaaryahano kaloo fara badan ba, Patrick Vieira, maaragtay, ciyaaryahana sida tar u ah. Waxaa kaloo isna Arsenal lacagta ugu badneyd ee ciyaaryahan ay ka bixisay wuxuu ahaa Mesut Ozil, 44 milyan miyaheed, 43 milyan ayay Arsenal ay ka bixisay. Hase ahaatee recordka waxaa jibiyey Unai Emery markuu imaaday oo Nicolas Pepe ayuu wuxuu ka bixiyey 72 milyan. Ilaa haddana wax balan oo loo hayo male. Marka Arsenal ma waxay isku dayi doontaa inay Diaby ay saxiixdo? Sidaan kasoo hadlayna baryahanba, ciyaaryahankan isna da-da yar ee Leverkusen u dheelo, 22 sanada jirka ah ee aadka u fiican, Arsenal waan jeclaan lahaa ciyaarka inay saxiixdo, waayo ciyaarihiis ayaan daawanayay, waa ciyaaryahan aad u fiican. 17 goals season inaa nin garab dheelaya aad ka hesho waa wax weyn. Premier Leaguena arrinta aad ay ugu yar tahay oo waana looga baahan yahay ciyaaryahan sidaa goal scorer ah. Marka Arsenal ciyaaryahankan ayay soo qaban doontaa? Sidoo kaleete Tierney ayaa isna, Kieran Tierney oo ogtihiin inay Man City ay raadinaysay, ayaa isna Pep Guardiola shalay wuxuu sheegay markii ay saxiixeen Gomez inay ka baxeen arrintii ahayd inay raadiyaan left back kale. Halkaa ayuu isna Kieran Tierney Arsenal joogaya oo meel uma dhaqaaqayo. Ciyaaryahanka kale isna u eg inuusan Arsenal imaan doonin waa Tonali, oona ku adkaystay inuu joogi doono AC Milan, meelna uusan uga dhaqaaqaynin. Okay akhyaarey, wararkeenana waa naga intaa. Arsenal ilaa hadda transfergeeda sidee u aragtaan? Ciyaaryahan Moussa Diaby, ciyaarihii ninkan ciyaarihiisa ma daabateen oo ma ka hesheen oo Arsenal ma dooneysan inay saxiixdo? Sidoo kale maanta waxaanan ka hadli doonin ninkii ahaa Youri Tielemans, waayo ilaa hadda war cad oo isaga ku saabsan oo Arsenal inay saxiixaysa ama ay faraha ka qaaday ciyaaryahanka waa la-yahay. Marka akhyaaray, idinkuna ra'yigiina waxaad nagula wadaagtaan qaybta commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.